Daawo specific ah ma lahan, laakiin waxaa looga hortagi karaa in laiska ilaaliyo kanaacada qaniyadeeda. Dengue ha noqdo ama chikungunya ha noqdo, oo aan labadaba Soomaalida u naqaano kaduudiya aan u naqaano, waxaa sababa un kanaaco. Kanaaco ayaa qof qabo qaniinayso, kadib haddana waxay qaniinaysaa qof aan qabin, waxay qaadsiinaysaa cudurkii. Marka waxaa u kala gudbiyo qofka qaba iyo qofkaan qabin, waxa uu kala gudbiyo waa kanaacada. Marka ka hortageedana waxaa waaye kanaacadaasi in maaragtay qaniyadeeda la iska ilaaliyo, dhar adag iyo gacmaha dhadheer iyo lugo dhadheer leh in la xirto oo la iska ilaaliyo, in cayayaan dile la isticmaalo oo la buufiyo meelaha ay kanaacada joogto, in marya kanaaco laga galo, sanseerigii iyo marya kanaacada laga galo, in la iska ilaaliyo waayo xalka ugu muhiimsan. Hadda denguga wuxuu noqday 10kii sano oo lasoo dhaafay Soomaaliya endemic ayuu noqday. Endemic waxaa la yidhahdaa wax joogto u degan meesha. Waagii hore waxay ahaan jirtay wax mar yimaado oo haddale baxa, outbreak ah oo cudur mar dilaaco oo la waayo. Laakiin hadda sanadihii dambe, last 10 years, 10kii sano u dambeeyey, dengue viruska caseskiis mar walba waa iska jiraan. Wuxuu u egyahay marka sida malaariyada oo kale inuu noqday wax endemic ah oo joogto ah oo meeshii degan inuu noqday ayay u muuqataa.